Casuumtaan, moraalkiisa dhistaan, tustaan inuu leeyahay walaalo iyo ehelo iyo tol iyo qaranba inuu leeyahay. Waxa nagu dhacayo ma aha wax oo aad aan ula yaabanahay. Anugu maamul xumaan u qaadanayaa. Haddii abaabul jiri lahay oo xiriir jiri lahay, waxaasuma dhaceen. Anoo maqana Nairobi ka abaabuli lahay. Waxa khaladka ah oo ku dhacay waa laga dhowri lahay. Anigu gabadhana waa arkay, isagana waa arkay, waana la hadlayay. Marka wax badan oo la khalday ahaayeen, laakiin waa ka dabaali karnaa. Gabadhanina sidaas ku bixi maysa, iyadoo sharaf laho calan calan camal loo soo dhaweynaya ay soo noqon doontaa. Isagana waxaan u hambalyaynayaa adkaysiga iyo geesinimada, waana waxaan u wada dhalanay. Magaalada lagama nacba, challenge waa jiryaa oo tartanaa lagu jiraa. Marka hadda caawa meelaan joogay, horta caawa idinkaan idiin daaya, anaa casho siisa rabay oo gabadh abti aan u hayo oo Xaliimo Maxamed Geedi dhasho safar aadaysa berito ayaan rabay inaan casho ku sagootiyo, isagana uu iigu casuumnay. Markaan maqlay barnaamijkiinana waxaan idhi may, anigu magaalada mar walba joogaa. Gabadhana way sarkeen oo xaafadeeda isku arkeen aan abtiga u ahay. Marka iyadana hadda waa macsalaamayn doonaan oo telefoonka isku macsalaamayn doonaan markaad soo hoysaan. Marka caawa waxaan u dahay inuu arko dadka.